Kulan wacan oo wanaagsan. Halkan waa Xanta Wararka. Kuu soo dhawaada falanqeynta iyo dhacdooyinka aanu halkan ku sameyno kuna faaqidno. Waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamijkan hadduu Alweyn raallu ka noqdo, daawadayaasheena ugu xidhanow, saaxiibada iyo asxaabta halkan wararka, dhacdooyinka iyo warbixinada ka qaatow, waxaa ka mid noqon doona aanu barnaamijkan kusoo gudbin doonaa kuna falanqeyn doonaa dilka taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ee gobolkaasi Gedo ee shirqoolka lagu dilay Bakaal Koke oo dhinacyo badan ay ku lug yeeshay. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raallu ka noqdo eedeynta kiiskaasi oo marba dhinac u haadaya. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raallu ka noqdo shakiga kiiskaasi oo sii xoogaystay. Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa musharaxiinta midowday ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ee diidan muddo korsiimaha Cabdilcasiis Laftagareen, siyaasadiisa Baydhabada adag ee aan la booqan karaynin. Waxaan soo gudbin doonaa qorshaha Aadan Madoobe ayay ka hor yimaadeen siyaasiyiintaasi iyo tallaabooyinka uu qaadayo, lacago xooggan oo lagu bixinayo kiiska bixidda Cabdilcasiis Laftagareen xilli dirir ee ka dhex bilaabatay axsaab waaweyn oo dalka ah. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin arrintaas aan ku faaqidi doonno kuna falanqeyn doonno hadduu Alaweyn raalliu ka noqdo. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna Farmaajo ayuu soo hadal qaaday, dowladda ayuu codsi hordhigay. Muxuu ka doonayaa Farmaajo? Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alaweyn raalliu ka noqdo. Daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah halkan inugu xidhanow, mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaan hawdeedii ka leenahay. Daawadayaal, saaxiibayaal, ku biira uu ka mid noqda daawadayaashii nagu xidhan si aad qayb uga noqotaan wararka falanqeynta iyo dhacdooyinkaanu halka kusoo gudbino kuna falanqeyno. Aynu ku biloawno. Bakal Koke waa taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee gobolkaasi Gedo. Waxa uu ahaa taliye awood ballaaran lahaa, gobolkaasina gacanbira gacanta ugu jirtay. Inkastoo geeridiisu ay shaki badan dhalisay, haddana waa ay caddahay oo ay muuqataa in la hagardaameeyey oo la shirqoolay, siday leeyihiin dadka arrimaha ammaanka yaqaana. Haddaba dilka taliyahaasi NISA ee geeriyooday Bakaal Koke oo dhinacyo badan markaasi ku lug yeeshay. Wasiirka amniga ee Jubbaland Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhuumaal ayaa ka dalbaday dowladda federaalka ee Soomaaliya inay baaritaan ay ku sameyso dilka toddobaadkii hore loo geystay taliyihii ugu sareeyey nabad sugidda gobolkaasi Gedo, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Bakaal Koke, kaasi oo magac ahaantiisu si weyn u soo shaacbaxay xilligii Farmaajo ay diriirtii kala dhexaysay Axmed Madoobe, xilligaasi oo markaasi Bakaal Koke uu ahaa qorshaha dowladda ee joogay gobolkaasi Gedo. Taliyaha ayaa lagu dilay qarax miino xilli uu ku socdaalayay intuu u dhexaysa degmooyinka Luuq iyo Dolow ee gobolkaasi. Wasiirka amniga ee Jubbaland Dhuumaal ayaa sheegaya in dilka Koke uu ku xeeran yahay tuhun, iyadoo intaasi raaciyey in dhinacyo badan ay ku lug leeyihiin. Dhuumaal wuxuu sheegay inay jiraan siyaasiyiin ka soo horjeeday sargaalka la dilay, kuwaasi oo uu ku jiro guddoomiyaha Gedo oo dhowaan Itoobiya heshiis dhex dhigay labada dhinac xilli ay markaasi isdiriirsanaayeen. Runtii waxaan aaminsannahay inay jirtay arrin la maleegay oo ninkan lagu daba jiray muddo dheer, ayuu raaciyay hadalkiisa. Jimcihii agaasima NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa u magacaabay Jenaraal Maxamed Xasan Sarey oo ka tirsanaa taliska ciidanka militariga inuu noqdo taliyaha NISA ee gobolka Gedo. Waxay ku soo aadaysaa xilli xiisad cusub ay ka taagan tahay Gedo, kadib markay ku dhawaaqeen siyaasiyiin mucaarid ah ay saameynayaan ciidan cusub oo iska caabin ah oo kasoo horjeeda kuwa dowladda. Wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo awood ballaaran ku lahaa gobolkaasi kahor intii uusan markaasi isaga dhaqaaqin, iyo Senator Fartaag, madaxweyne ku-xigeenkii, waa Jenaraal Fartaag, madaxweyne ku-xigeenkii maamulka Axmed Madoobe oo haddana senator ah, ayaa ku sugan gobolka iyagoo wada dhaqdhaqaaq ka dhana Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kuwaasi oo dhowaanahan tan iyo bixitaankii Farmaajo si dhow markaasi isugu dhowaa marka loo qiimeeyo Xamse Cabdi Barre oo ah ra-iisul wasaaraha isku xiraya atubooyinkaasi, kaasi oo markaasi noqday mid kala furfuray Saciid Deni iyo Axmed Madoobe oo ahaa saaxiibo si weyn loogu maarwaayey Farmaajo xilligiisii. Si kastaba xaaladda noqoto, siyaasadaha isdiidan ee gobolkaasi ayaa la leeyahay waxay markaasi noqdeen kuwa meesha ka saaray Bakaal Koke ee weerarkiisu waxa uu yahay mid markaasi gacmo badan ay dul hooganayaan, maadaama uu ahaa sargaal awood ballaaran lahaa oo gobolkaasi markaasi maamulayay. Si kastoo ay xaaladda noqoto, dadka deegaanka iyo odayaashu waxay sheegeen in tallaabadaasi la qaaday.
Ay ka dhigan tahay mid dowladda dalkaasi Itoobiya iyo sirdoonkeeda ay fuliyeen oo ay ku eedeeyeen, iyagoo sheegay inay kaashadeen duqooy ka soo qayb gashay oo saraakiil ah iyo ciidamadii markaasi ka qayb galay dagaalkii 7-7 ee Itoobiya lagu jibiyey ee Soomaaliya markaasi dhex maray. Saraakiishaasi oo yaqaanay qidooyinka ay adeegsadaan sirdoonka dalkaasi Itoobiya, sidoo kalena leh markaasi aqoon ciidannimo, kuwaasi oo sheegay in tallaabadu ku baxay sargaalkaasi ay markaasi tahay mid sirdoonka dalkaasi Itoobiya uu soo maleegay, inkastoo aan la caddayn karaynin oo ay sheegashada odayaashaasi ay yihiin. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, tallaabooyinka la xiriira geeridaasi Bakaal Kooke ayaa dood xooggan abuurtay, iyada oo dhinacyo badan eedeymo xooggan loogu kala jeediyey arrintaasi. Dadku qaarkii ayaa dhaleeceen u jeediyey, sidoo kalena eedda kiiskaasi u gacan haatiyey xubno ay ka mid ahaayeen dowladdii uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama dadku qaarkii ay leeyihiin la shaqayntii Mahad Maxamed Salaad ayaa keentay beegsashadiisa, halka kuwo kalena ay leeyihiin in markaasi tallaabooyinkaasi ay qayb ka tahay kuway maleegeen xubnaha iminka gobolkaasi u soo dhaadhacay kadib bixitaankiisa. Inkastoo dadku qaar ay dhaleeceyntu u jeedinayay hoggaanka iminka ee NISA, ay shacuubta reer Gedo ay eedaasi leexiyeen oo ay sheegeen in calaaqaad fiican uu kala dhexeeyey hoggaanka iminka. Musharaxiinta Koonfur Galbeed waxay soo saareen go'aan culus, waxayna ka hor yimaadeen qorshaha Aadan Madoobe. Golaha Midowga Musharaxiinta ee xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay ku qaadacayeen qoraal ay si wadajira u soo saareen Madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Sidoo kale golaha ayaa caddeeyey in wixii ka dambeeya 19-ka bishan uusan Laftagareen haysan sharciyad uu ku sii joogo kursiga, iyadoo nasiib daro ku tilmaamay baaqashada shirkii uu horay u iclaamiyey Aadan Madoobe in la isugu yimaado 19-ka bishan Disembar. Goluhu wuxuu caddeynayaa in haba yaraatee wax wada tashi ah aan lagala sameynin warmurtideedkii uu maanta soo saaray guddoomiyaha Golaha Shacabka, wuxuuna goluhu caddeynayaa in si buuxdaahi uu u qaadacay bayaankaasi, ayaa lagu yiri qoraalka. Golaha ayaa sheegay in Koonfur Galbeed uu weli ka jiro nidaamkii dalka ay ku soo maamuli jirtay nabad iyo nolol, sida caburintii bulshada, xanibaaddii safarada iyo muddo kororsigii sharci darada ahaa. Sidoo kale bayaankan waxaa lagu soo dhoweeyey sii deynta siyaasiyiin ku xidhnaa Koonfur Galbeed, iyagoo dalbaday in la sii daayo siyaasiyiin kale oo markaasi Xuseen Xasan Aadan Ilka Case oo maamulka u xidhan. Sidoo kale waxay golahan iyana ay soo dhoweeyeen in dib loo furay kala fadhiga baarlamaanka maamulkaasi oo xidhnaa muddo ku dhow hal sano, iyagoo soo jeediyey in waajibaadkooda dastuuriga ah loo madax banaaneeyo xildhibaanada, sida markaasi ay ka dhawaajiyeen xubnahaasi baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan iyo siyaasiyiinta ee iyagu markaasi diidanaa tallaabooyinkaasi, xilli ay markaasi xubnahaasi iyagu ay ahaayeen kuwo qodobo dhowra ka soo saaray shirkaasi iyo markaasi bayaankaasi ka soo baxay, sida xoguhu iyo dhacdooyinku iminka ay muujinayaan. Si kasta ay xaaladda noqoto, Aadan Madoobe ayaa dhaleeceyn xoogan ugu jeediyeen tallaabooyinkaasi uu qaadayo. Ergeyga gaarka ee arrimaha musiibooyinka iyo gargaarka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee madaxweynaha Soomaaliya waxa uu markaasi ka hadlay kiis isaga iyo Farmaajo u dhexeeyey. Ergeyga arrimaha abaaraha u qaabilsan Madaxweyne Xasan Sheekh, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa qormo ka soo saaray askartii laga dilay markii ay gurigiisa ku weerartay dowladdii Farmaajo 17-kii bishii Disembar sanadkii 2017-kii. Cabdiraxmaan Cabdishakuur madaxda dowladda federaalka wuxuu ka codsaday in baaritaan lagu sameeyo oo isla xisaabtan uu ka dhasho weerarkii lagu qaaday guriga iyo dembiye kale oo awoodda dowladnimada loogu geystay intii uu xafiiska joogay Farmaajo iyo xubnihii kale ee la shaqaynayay. Haddii dadkii geystay lagula xisaabtamo wixii dhacay, ayaa Cabdiraxmaan sheegay in taasi ay ilaali doonto xuquuqda muwaadinka iyo xurmada dhiggiisa, islamarkaana ay markaasi kahortag u tahay gaboodfal ay ku kacaan madaxda xukunka haysa. 17-ka Disembar waxay ku beegan tahay maalinkii ay ciidanka dowladda soo weerartay xarunta xisbiga Wadajir, kuna dileen shan ka mid ah ilaaladii xarunta, anigii asxaab kalena ay ku dhaawaceen ama ku dhaawaceen, hantina ku burburiyeen, qaarkeedna qaateen. Waxaa kaloo jira gaboodfalo kale oo shantii sane ee lasoo dhaafay awoodda dowladnimada lagula kacay, sida dilkii Ikraan Tahliil Faarax, weerarkii Hotel Maa'ida ee markaasi loogu geystay musharaxiintii xilligaasi oo iminka uu ku jiro madaxweynaha iminka, dibadbixii 19-kii Febraayo oo siyaasiyiin iyo ra-iisul wasaareyaal hore lagu rasaaseeyey.
Isku dagii la doonayay in lagu rido diyaaraddii ay madaxweyneyaal hore iyo siyaasiyiin kale ay saarnaayeen, kaasi oo ku jiray madaxweynaha iminka xafiiska jooga Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay dowladda federaalka iyo hoggaanadeeda ka dalbanaynaa in baaritaan lagu sameeyo faldambiyeedyadaasi si ay shacabka Soomaaliyeed u ogaadaan xaqiiqada iyo dhabta gaboodfaladaasi, ciddii ku lug yeelata sharciga iyo cadaaladda la marsiiyo, in la iskala xisaabtamo gaboodfalka iyo tacadiyada awoodda dowladnimada loogu geysto. Waxay ilaalinaysaa xuquuqda muwaadinka iyo xurmadda dhiggiisa. Waxay ka hortag u tahay gaboodfal ay ku kacaan madaxda xukunka haysa. Waxay xoojinaysaa sareynta sharciga. Waxay dhisaysaa kalsoonida lagu qabo dowladnimada. Maanta xukun ma hayaan kuwii gaboodfalka geystay, awooddii ay shalay lahaayeenna maanta ma laha. Haddaba cadaaladdu waa waddada keliya ay ku qanci karaan intii dhibanaha u ahayd gaboodfaladooda, waana sida keliya ee looga baaqsan karo in sharciga gacanta lagu qaato. Allah u naxariisto shuhadadii waa markaasi 17-kii Disembar iyo intii kale ee lagu dilay gaboodfalyada ay soo sheegay. Sabir iimaan Allah naga siiyo ama markaasi ka siiyo, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo musharaxiinta ka mid ahaa, sidoo kalena iminka ah ergeyga gaarka ah ee arrimaha musiibooyinka madaxweynaha Soomaaliya ama markaasi arrimaha bini'aadanimada. Inta ayaa ku dhaafnaayay. Soo dhawaada uu ku biira daawadayaasha nagu xiran adigoo le garanaya shargaranaya qaybta hoose aragtidaada noo dhaafaya daawade, aragtidaada noo dhaafaya daawade.